Nurudiin, kusoo dhawow ugu horreyn Stream Next TV. Guul muhiima gaarteen xilli dambe weliba, bal ka waran guushan soo laabashada leh?
Wallahi waa ku faraxsannahay, waa usoo baxnaba inaan guulaysano, because kulanka hore waxaa waayey sidaan oo kale noolaga badiyey. Waxaa waqti dambena laga daba imaaday, aakhir saac arigooro cunnay, anaga xamaasasanaa baxnay. Marka waa ku faraxsannahay kulanka inaan xamaasadan ku badino, inkastoo aan rajaynayn ciyaarta waqtiga hore inaan dilno, laakiin eglaana la soo gaartay. Marka anyway, waxaa waaye guushaa filayna guul ka qurux badanaa gaarnaba.
Marka aad fiiriso bilowgii, xoogaa dhibaato badanaa la kulanteen oo in ciyaartoyda kale ay dabcan aad u dadaaleen TikTokeriska. Maxaa isbedela qaybta labaad?
Wallahi wax kale isma bedelin. Qaybta hore fursadaheena dayacnay, labaad waxaa sameynay fursadihii aa ka faa'iidaysanay. Marka waxaa waaye footballkana waxaa waaye sidiisaba haddaa fursadaada dayacdo, gadaasha adaa waxaa waaye laga faa'iidaysanaa. Marka wax keliya aa bedelnaa waxaa ahayd inaan ka faa'iidaysan jaanisadeena.
Marka aad fiiriso gameka wariyaasha iyo TikTokeriska ayaad ka warsugi doontaan inaad u gudubteen wareegga xiga ee afardhamaadka. Bal ka waran rajadiin intay gaarsiisan tahay?
Wallahi rajadeena 100% waaye, because of nooga badiyeen wariyaasha 1-0 tusaale ahaan. Marka waxaa waaye 100% waa soo baxna anaga, fahmaysa? Marka anyway, shaqa kuma lihi labadooda ciddi badiso. Anaga waxaa waaye waa noo caddahay banaankaan ala. Marka waxaa kulley iyaga u taalaa.
Waa gartay.
Anaga maanta shaqaysanay.
Kooxaha kale haddii wareegga afardhamaadka aad u gudubtaan, maxaa filaysaan?
Wallahi kooxdii inoo timaado waxaa waaye football waaye, waxaan kala helnaa leenahay. Kulley gar laba nin kuma qoystaa lahay, laba dhagax bir isku midaa jaba.
Aad waa umahadsan tahay, saaxiibka Ibrahim. Run ahaantii waan ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo tartanka Stream Next Cup. TV-gana waa u mahad celinaa dadaalka dheer ee ay wadaan ee isdhexgalka bulshada ay noogu sameynayaan. Run ahaantii waan ku faraxsannahay guusha hadda aan gaarnay. Guush tookada hore waa naga badiyey, laakiin tookadan waan ku faraxsannahay badiskeena. Rajadeena 100% inaan soo bixin rajayna, insha Allah.
Kulankii furitaanka laba gool oo muhiima ayaa u dhalisay kooxdaada. Galabta fursado badan ayaad dayacday. Maxaa dabcan isbedelay?
Wallahi horta playerka maalin way siinaya, maalin way ka jiifanaya. Maanta maalinteedu ma ahayn, maalinta hore maalinteeda ahayd. Maantana kooxda way fahmeen, anigana bedel ay igu sameeyeen, walow bedelkayga ay la soo daaheen, laakiin waan ku faraxsanahay guusha aan gaarnay. Dadaalkaas dadaal dheeriya inaan sameeyo waa jeclaa. Kulanka hore inaan kulankan ka dheeraado waa jeclaa, laakiin Ilaahay ima qorin intaas inaan goolal kale aan dhaliyo. Goolal badan waa cun warjeyna, laakiin insha Allah goolasha kale inaan tookada dambe inaan dhalin doono, insha Allah.
Mar walba garsoorayaasha qaybta hore waa lagu adkeeyaa. Maxaa dabcan aad filaysaa inay sidaa mar walba u dhici karaan?
Aniga mar walba waxay saas u dhacdaa, waxay tahay garsoorayaasha xoogaa intay ku kululaanayaan waqti ah. Anaga dadka waxaan nahnay gadaal ka kacsado, sababtoo ah orodkeenna waa orodna anaga, orodaan ku shaqeynaa anaga. Marka ugu horeysa 20 daqiiqo ugu horeysa naga awood badan yahay laga yaaba, laakiin wax ka dambeeya insha Allah waxaa waaye anaga awood inaan leenahay waa hubaa, taas waan ku jiifaa mar walba.
TikTokeriska iyo wariyaasha ciyaaraha ayaa ballansan oo gameka ugu dambeeya groupkan wada ciyaari doona, kadib waxaa la gaari doonaa afar dhamaad. Bal ka waran?
Niyo horta tartanka xeerkiisa ma hubo. Haddii ay dhacday in ay saddex saddex dhibcood kooxaha hadda isku dhibco noqdaan ee TikTokerska ay soo badiyaan, annaga goal minus nagu lahaa, hadda goal minuska iska gudnay. Kooxdan goal minus lagu leeyahay, kooxdaas kalena gool ay leedahay. Labadooda waa in qasab mid laga badiyaa. Hadday bareeja ku dhamaatana kulley annagaa soo baxayno, laakiin waa qasab kooxdaas mid ka mid in 1-0 ama gool ay ku badiso, sababtoo haddii gool ku badiso annaga mar walba banaankaan aalna, mar walba banaankaan taalnaa mar walba.
Kooxa kalaa ku jira wareegga afar dhamaadka haddii aad gaartaan, bal ka waran?
Wallahi groupka hadda waxaan kasoo baxnay si qanjac aan kusoo baxnay, laakiin waxaan rajeynaa sanadka in koobka aan qaadi doono. Hore koob u qaadnay, koobkaas ma dhoweyn, waqti dheer waa, laakiin kan kusoo kabsanayna noqon rajeyna, insha Allah.
Adaa umahadsantahay.
Adaa mudan.
Suleymaan Sheekh Bashiir, ugu horreyn kusoo dhawo Stream Next TV. Kooxdii garsoorayaasha galabta guul muhiim ah ayay gaareen, bal ka waran?
Waa mahadsantihiin waaye si aad macnaha aad u qabanaysaan oo isdhexgalka bulshada oo aan kasoo qayb galnay kulankeenii labaad aan dhelnay maanta. Inkastoo kulankeenii koowaad laga badiyey, maanta waxaa kusoo baxnay inaan badino aan kusoo baxnay le. Insha Allah waa guulna wuuna siiyey Ilaahay oo waana ku mahadsantihiin idinkana shaqada fiican aa u haysaan bulshada.
Gool laad xora oo cajiiba dhalisay galabta kooxdaadii, dabcan kaalinteeda inay badiso qayb muhiima ka qaadatay, bal ka war.
Wallaahi aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan gool Belzone aan ka dhaliyo, siiba saaxiibkay Geesay aan ka dhaliyo iyo TikTokooda. Maalmahan aan macnaha xifaaltamaynay, alxamdulilah maantana waa ka guulaystay. Aniguna waxaan banaanka halaasaan filaya, maxay labada koox oo isku baxaya, koox saddex dhibcood leedahay, kooxdan hal dhibic ay leedahay. Insha Allah inaan kasoo gudbaan filaya oo semi final aan usoo gudbo.
Garsoorayaasha kulamadii ay ciyaareen qayb walbaba kulan adagay la kulmaayeen wariyaashoo kale iyo ciyaartii maanta. Qaybta hore maxaa ka qaldan garsoorayaasha?
Wallaahi kulanka koowaad isfaham la'aan, laakiin kulanka dambe macallimiintan iyo juhdi badan oo nala gelshay waaye hadda waa isfahamkeena aad u fiican yahay. Insha Allah ilaa finaalka, ilaa koobka aan qaadnana, insha Allah saan u dhiilinaa, insha Allah.
Afar dhamaadka kooxo kale oo dabcan aan marka la fiiriyo guruubyada qaarkood aadan kula soo kulmin ayaad iska hor imaan doontaan, maxaa filaysaa?
Wallaahi koox walba un waxaa waaye aniga waa sidaan haddana hali macnaha aan u dheelinaa, saa hadda u dheelinaa u dheelinaa, sababtoo ah kooxahan waxaa waaye way kala adag yihiin. Tiim macallimiinta iyo waxaa waaye tiimku ayaga naftigooda football looga dambeeya waaye, laakiin aniga koox walba oo waa hujuuminaa, insha Allah.